بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 428 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش، ورب قائم حظه من قيامه السهر. رواه الطبراني في المعجم الكبير، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 7-dii bishii saddexaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii dambe oo gebagabada soonkii iyo waxyaabo badan oo soonka ku saabsan baanu ka soo hadlayna, khaasatan waxyaabaha qofka muslimka u bannaan oo hadduu samay soonku aan ka jabaynin baan ka soo hadlaynay. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid, ama maanta iyo berriba hadduu Ilah yidhaahdo, berri waa jumco cafwan, maanta iyo sabtidii iyo caddaba, axaadiid ku saabsan cibaadada, soonkuba ka mid ha ahaado, inayna ahayn inuu qofku muuqaalkeeda kor uun ilaaliyo, cibaadada jawharteeda iyo macnahay xumbaarsan tahay inuu ilaaliyo. Tusaale ahaan, salaad buu tukanhayaa, muuqaalkiisa inuu tukanhayo, rukuucayo, sujuudhayo baa muuqda, laakiin gudihiisa niyadiisa iyo wuxuu akrinhaya iyo howlahaasoo dhan hadduusa khushuucdiisa hadduusa ilaalinin, salaadda waxa uu ka helo way yaraanaysaa. Sidoo kale soonkii inuu cuntada iska daayo iyo cabitaanka iyo waxyaabaha daahirka ee muuqda inuu iska daayo, muuqaalkiisa markaa qof sooman u ekaado, laakiin markii dhab ahaan soonkiisa loo gudagalo inuusan noqoninba soonkii ajirka laga helhayeba oose waxba tarayn. Saa darteed baa qiyaamada dad badan salaadooda lagu soo tuuri, oo nabigu uu yidhi camalka calayhi salaatu wasalaam, camalka ugu horeeya oo xuquuqda shakhsiga Ilaahay u dhexaysa la xisaabi waa salaada wey. Salaadu hadday hagaagto wixii kaloo dhanna way raacayaan, laakiin salaadu hadday hallowdo wixii kaloo dhanna ka kac buu noqonaya. Ilan hallaabitaanka salaada waxaa keeni inay arkaanteedii, rukuucdii iyo sujuuddii iyo khushuucdii iyo wixii aan loo dhammaystirin. Sidoo kale soonkii inuu qofku muuqaalkiisii koro qof sooman u ekaado, oo cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabaha lagu afurahayo ee muuqda inuu iska ilaaliyo, laakiin soonka macnuhu xumbaarsanaa uusa ilaalinin, hadday xan tahay, haddii xaaraam lagu afurhayo ay tahay, haddii dad la aflagaadayn ay tahay, haddii maaragtay niyad xumi ay tahay oo ikhlaas uusan niyadiisa ayn lahayn, haddii maaragtay waxaasoo dhan oo waxyaabaha soonkii baabi'inhaya wey. Idan muuqaalka waad sooman tahay oo waajib ahaan wuu kaa dhici, laakiin ajirkii iyo hadafkii laga lahaa soonka iyo dembi dhaafkii iyo thawaabkii ma helaysa, eber buu noqonayaa. Limaada? Lianna jawharka ama soonka macnaha loogu talagalay maada ku dadaal, ee waxaad ku dadaashay muuqaalkan kore dadku arkayuun inaa hebel wuu sooman yahay lagu dhaho bas, waa khatar wey. Marka cinwaan waxaanu ka dhignay man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi fi sawmi, yacni qofka hadalka beenta ah, kharatiga beenta ah, camalka maaragtay beenta iyo camalka xun qofkaana ka tegin oon iska dhaafin soonka dhexdiisa, inuusan hadda ajirkiisi iyo thawaabkiisi inuu khatar galaya. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaam Atabaraanina wuu soo saaray fi lmucjam alkabiir. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey, xadiidku waa xadiid maaragtay saxiixun ligayrihi markii shawaahidiisa loo geeya. Xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Runtii waa xadiid qof kasta oo muslim ah oo cibaadaysanaya argagax ku ridaya wey, oo ku dhalinaya inuu dib camalkiisa u muraajaceeyo. Wanihi waa tukataa, haddaad gabarh tahay, haddaad nin tahayba, wiil tahayba, waad tukataa, waad soontaa, waad cibaadaysataa, sadaqadii, soonkii, salaadii, xajkii, camal oo dhan isku soo qabo. Haddee muuqaalka kore dadka inaad cibaadaysanaysa way kuu jeedaan, laakiin intaa in la eg baad gudaha iyo nuxurka cibaadada aad diyaarisay, aad ilaalisay, waa arrin khatara wey. Bal xadiidkan dhegaysta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin, alla qof sooman badana, Macnaheedu waa qof muslima sooman wey, soonkaa sunno iyo farad wuxuu doono ha ahaado. Ruba saa'imin, alla mid sooman badana, xaduhu nasiibkiisa min siyaamihi, soonkiisa nasiibka uu ka helaya uu yahay aljuucu waalcadashu, oon iyo gaajo bas. Soonkii dhannaa ee uu soomahayey wuxuu ka helay gaajo iyo oon, raharaad waxaan ka ahayn oo tacab aan ka ahayn oo ka helay ma jirta wey. Wa ruba qaa'imin, mid salaatuleyl u taagan badana, xaduhu nasiibkiisa min qiyaamihi uu ka helaya asaharu, soo jeed iyo hurdala'aan ay tahay. Waa arrin khatara wey, in badanoo dadka ka midana way ku dhici. Nas'alu llaha cafwa alcaafiya. Yacni mar hadduu cibaadadaad samaynaysa aad cilmi u samaynin, aqoon aada u samaynin, wixii burinhayey iyo wixii hallaynhayey iyo wixii bilicdeeda hagaajinhayay aada garanaynin, markaad xubnahaada iyo khushuucdaada iyo niyadaada aada hagaajinin, camalkii cibaadada ay samaynaysa tacab iyo un maaragtay khasaaro baad kala kulmaysaa, tacab iyo khasaaro baad kala kulmaysaa. Soo nabiga Muuse dhihin calayhi salaatu wasalaam, nin tukanaya intuu arkay wuxuu yihi: sidan haddaad ku dhiman lahayd, Nebi Maxamed waddadiisii khayrkeed baad ku dhiman lahayd, sunnada Nebi Maxamed meel aan ahayn baad ku dhiman lahayd. Xudayfa binu Yamaamna asna markaa oo saxaabi ahna hadalkiisana wuu ahaa, nabigana waa marfuucna wuu yahay. Idan xadiidkan wuxuu noo sheegay laba cibaado oo muhiim ah inuu qofku tacab mooyaane uusan waxba thawaab ka helin. Waa khatar wey, aad iyo aad bay runtii qofka u argagax gelinaysa. Qof sooman fara badanaa buu nabigu yidhi oo soonkiisa nasiibka uu ku leeyahay gaajo iyo oon u ay tahay bas. Limaadaa bay culimmadu dheheen? Waxaa lagu xumbaari bay dheheen, kow, inuu niyadiisu ayna fiicnayn oo ikhlaas uusan u soomin, oo waxyaabaha dhaawacay ka mid tahay soonka. Ikhlaas umuusa soomin, halagu dhaw wuu sooman yahay buu oo niyadiisi baan hagaagsanayn. Waxaa kaloo suurtagal ay dheheen xaaraam ta iskama ilaaliyo, beenta iyo maaragtay buhtaanta, maaragtay been abuurka iyo beenta iyo maaragtay laqwiga iyo waxyaabaha xunxun oo dhan, xaaraam inuu ku afuro, bimacnaa oo xoolo xaaraama uu cuno, waxyaaba noocaas oo fara badan wey oo camalkii hallaynhayo, xag niyad hadday noqoto iyo xag kaleba hadday noqoto. Yani waan soomanahay buu ku leeyahay, wax xaaraam ka ana male. Xanti baa xaaraam ka inuu samaynhayaa, fuxshigii buu samaynhayaa, waxyaabihii aan maaragtay soonkiisa halaynhayo dhan buu samaynhayaa. Idan marka nasiibkuu soonka uu sooman yahay uu ka helayo waa gaajo iyo oon. Marka laisku soo ururiyana waa tacab wey, daal iyo rafaad ayuu ka helayaa soonka. Wax thawaab iyo ajir uu ka helaya male. Waajib ahaan wuu ka dhici oo soonkaa soo qadleeya lama leh, laakiin madmuunkii iyo hadafkii loo soomahayey ma helayo, oo ah thawaab iyo ajir iyo ridaha Ilaahay iyo makfiro iyo dembi dhaaf inuu ku helo ahaa. Wixii oo dhan ma leh, gaajo iyo oon labadan buu maaragtay ka helay. Cibaadada labaad, qof qiyaamuleyl u taagan fara badana, nasiibka uu qiyaamuleyl ka helayana sahar, soo jeeduna ay tahay bas, soo jeed iyo hurdo la'aan. Hadduu iska seexan lahaa baa dhaami lahayd, maxaa yeelay qof seexday oo hurdo bogtay buu noqon lahaa oo jidhkiisu nastay. Idan mana hurdana ma helin, cibaadadii sidii la rabayna muuse helin. Asna waxaa weeyaan niyadiisii baa xun oo salaadii uu tukanhayay buusa maaragtay hagaajinin, oo wixiise o dhan marka arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo howlihii iyo salaaddii wixii bilahayay qalbigiisii baana khaashic ahayn, ma khushuucahayo, wixii oo dhan markaa waa eber markaa. Idan wax allaale wixii cibaadada gudaheeda hagaajinhaya oo dhan buu eber, ee lagu aqbali lahaay oo dhan buu marka ayuu qofku eber ka dhigay. Idan ikhwatii fillah, waa arrin khatara wey arrintaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadashu, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assaharu. Alla badanaa qof sooman soonkiisana gaajo iyo oon waxaan ka ahayn uusan ka helin, tacab iyo daal iyo rafaad. Wa ruba qaa'imin, alla fara badana mid qiyaamuleyl istaagi, nasiibkuu ka helahayana assaharu, soo jeeduna ay tahay. Idan ikhwatii filaahi, runtii xadiidka inaan in badan ku celcelino oo qofka muslimka ah uu dadaalo oo uu ilaaliyo maaragtay cibaadada daahirka keli uusan ka ilaalinine, gudaheedana uu ilaaliyo, wixii cibaadada u bili lahaa, wixii dhaawaca ka ilaalin lahaa, waxa cibaadada ka burin lahaa, waxaasoo dhan uu ka ilaaliyo. Si kale ooga ilaalin karana male, bilicdeedana kuma hagaajin karo ilaa inuu cilmi u leeyahay mooyaane. Tusaalahaan qofkii waa tukanhayaa, arkaanta salaada Markii lasoo ururiyo waa 13 rukni wey. 13-kaa rukni hal rukni hadduu maqan yahay, salaaddii ma asaxayso, salaadiisii ka kac bay noqonaysa. Shuruud bay leedahay salaadu. Shuruuddii hal shardi hadduu maqan yahay, waxba kama asaxayso. Oo shuruudii waxaa ka mid a inuu qofku dahaaratulxadath, inuu weyse qabo, inuu dharkiisa iyo jirhkiisa iyo meeshuu ku tukanaya ay daahir yihiin, cawradiisu inay asturan tahay, qiblada inuu qaabilo, waktiguu tukanaya uu soo galo. Waxaasoo dhan baa shuruuddii salaada ka mid a. Mid ka mid a hadduu maqan yahay, ka kac weeye. Arkaantii sidoo kale wey. Niyadii baa ka mid a, takbiiratulixraamkii baa ka mid a, oo maaragtay niyadii takbiiratulixraamkii baa ka mid a. Waxaa ka mid a qiyaamkii baa ka mid a, istaaggii, qiradii faatixada la akrinaya ka mid a, rukuucdii baa ka mid a, ictidaalkii baa ka mid a, tumaaniinadii baa ka mid a, xasilka, sujuuddii, labada sujuud fadhiga u dhexeeyey, wahaakada. Hal xaba hadduu ka tago ama sidii la rabay uusan u fulinin, maaragtay salaadiisii ka kac bay noqonaysaa. Idan xadiidkan nas'al llah alcaafiya, nas'al llah alcafwa walcaafiya, waa khatar xaqiiqatan, aad iyo aad ba xadiidkan khatar u tahay. Waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya, war cibaadaadka aan samaynayno oo soonka uu ka mid yahay, oo salaadu ay ka mid tahay, oo cibaadaadka khayriga uu ka mid yihiin, oo sadaqadu ay ka mid tahay, oo adkaarta la akhrisanayo ay ka mid tahay, cibaadaadka aan samaynayno niyada aan hagaajino. Ikhlaasu niya waa qodobka koobaad wey. Mutaabacada inay sunnada nabiga iyo diinta ay waafaqsan tahay aan ku dadaalno. Waxaa dhici karta qofkan maantao dhan inuu cibaado ahaan wado, wixiina cibaadaba uusa ahaynba, qaabku u wado iyo waxay tahay oo dhanba cibaadaba ayn ahayn. Waa khatar wey, aad bay khatar u tahay, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Marka runtii yeena ku dhicin qof soonkiisii oon iyo gaajo mooyaane waxba aan kala kulmin, wax uu faa'iidoo ka helay aan jirin. Qof salaatuleylkii iyo taraawiixdii iyo tahajudkii tukanhayay hurdala'aan besa ka helay, waa khatar wey. Nabigu wuxuu ka dhigay ayagii buu dheef ka dhigay, kaannamaa oonkii iyo gaajadii asagoo nasiib u helay lagu abaalmariyey. Yacni oon iyo gaajo buu ka helayaa, hurdala'aan buu ka helayaa. Waa khatar wey, macnaheedu waa sifir wey, sifir weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 428 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadashu, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assaharu. Rawaahu Ibnu Maajah watabaraani, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.